Labadii habeenay u dambeeyey in gurigayga laygu soo daatay, laygu soo dhacay, gacanqaad ka dhacay, sharaf darra ka dhacday, karaamo darra ka dhacday, aflagaada ka dhacday. Markii aan ka falcelinay waa laygu jawaabay aamus midgaan oo midgaan ku dhalay, oo kelmad ah in dad badan saddexdaas sano soo dalaalaysay. Dadkaasi waxay isugu jireen shacab iyo dad adeegsanaya shaati dowladeed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimaha iyo qaayaha badan ee caalamka igala socdow, halkani waa Ubaxle Media 24 idinkala hadlaya bartamaha magaalada Birmingham. Maalintu, walaalayaal, waa Khamiis, waana 3da bisha afraad sannadka 2025. Waxaan ka fursan waayey inaan wax ka idhaahdo hadalka hordhaca ah ee aan halkan idinka sii daayey wiil dhallinyaro ah oo fannaan ah oo ka hadlay maanta magaalada Hargeysa, ceebeeyey shacabka reer Somaliland, qaranka Somaliland, xukuumadda Somaliland iyo guud ahaan jiritaanka Jamhuuriyadda Somalilanba si badheedha u ceebeeyey, waxna aanu la hadhin. Arrintan oo aanu kuur galay waxaan halkan idinku sharaxayaa waxyaabaha kelifay in wiilkaasi uu qarankeenna Jamhuuriyadda Somaliland ceebaynta iyo cambaaraynta intaa leeg uu ula badheedho. Waxyaabaha kelifay oo qaarkood xogtooda aannu hellay ayaan idinla wadaagayaa. Waxaan se yar ka horraysiinayaa inankan Mubaarig la yidhaahdo, sida aan warkiisa ku helay, waa beeshaa uu sheeganayey. Reer Somaliland muddo badan buu ku dhex noolaa, waa loogu dhex aroosay, waa loogu dhex gelbiyey, waana uu ku dhex noolaa muddo badan. Gabadh fannaanada oo Farxiyo la yidhaahdo ayuu guursaday. Sidii loogu soo dhoweeyey Somaliland iyo sidii loogu hayey iyo sida ilaa iminka loogu hayana waynu ognahay. Waxaase nasiib darro ah, ma aha xubin hantiilo ah oo lacag gurigiisa iyo hanti u taallay oo laga fursan waayo in gurigiisa loogu dhaco ay sababtay ama lagu handado ama hanti laga qaadayo. Ma ogin wax dembi ah oo hore uu Somaliland uga galay oo aan kan maanta ahayn oo lagu handadi karo ama loogu tegi karo ama lagu dhibaatayn karo. Waxaynu ognahay qaar qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hagardaamo iyo dhibaataba u geystay inay Somaliland iyo Hargeysaba ku dhex nool yihiin. Cid guryahooda ugu dhacday iyo cid dhibaataysatoonna weli aanay jirin, inkastoo aanu la jeclayn kuwaa in waxaanuu sheegaya iyaga lagu sameeyo. Waxaase, walaalayaal, jirtaa inaan reer Somaliland runtii aanay cadowgooda iyo nasteexooda kala aqoon, mishinada loo maleegayana aanay ka fiirsanina ay weliba hor cararaan. Wakhtigan aynu xaadirkaynu ku jirno waxaa og tihiin in adduunku indhaha caalamku Somaliland soo eegayo, in weji kasta oo laysku dayi karo in sumcad xumo iyo cadaalad darro iyo dulmi dad bini aadan ah laga galo in Somaliland lagu shaambadeeyo. Weji kasta oo laynoo adeegsan karayana waa la isticmaalayaa. Waxaa hubsiimo la'aana oo meelka dhac ah in saxaafadda ku abtirsata Somaliland ee joogta ay iyagu kow ka yihiin kuwa shilimaad ku beddelanaya inay hagardaamada iyo lugooyooyinka Somaliland loo maleegayo lacag ku beddeshaan oo iyagu faafiyaan oo iyagu hormood ka noqdaan. Waxaan aad uga xumahay in dad badan oo aan waxba hubsanin ay hor cararayaan. Walaalayaal, Somaliland waxaa ku dhex nool intaasoo bulsho ah oo qabiilka uu inankaasi sheegtay ah. Cid dulmi ku haysa iyo cid dhibaato ku haysa in halka ugu sarraysa la gaadhsiiye mooyaane ma jirto. Soomaaliya inteeda kale ay leeg tahay waxaynu markhaati ka nahay in beeshaas si cad loogu dulmo. Waxaynu ognahay in Puntland wiil yar Magaalada Qardho askari ku kufsatay oo qabiilkaas sheeganaya, oo weliba markii la isyidhi ka hadla, cida la istiraada ka hadla, iyaga lagu daray oo lagu dulmiyey oo lagu dhibaateeyey, halkaana inankaa yar kiiskiisii lagu baabi'iyey. Somaliland kama dhacdo. Waxaase loo labalxaadsaday oo geed dheer iyo geed gabanba loo koray in maalin kasta sumcadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sidii lagu dili karayo hanti lagu bixiyo. Maanta inankan laba qadiyadood ayaa ka hadlisay. Horta marka hore waxaan idiin sheegayaa inankan fanaanaddii guursatay, fanaanaddii uu guursaday waxa ay in badan ku mashquulsanayd sidii ay waddanka Ingiriiska ku keeni lahayd. Waxa ay u gashay geed dheer iyo geed gaabanba u kortay inay kiiskiisaa ka midho dhaliso, balse waa ku adkaatay. Waxay adeegsatay, sida ay wararka reer London nagu siiyeen, in ay qabiilka uu yahay baa lagu cunsureedeeyaa ay dacwadda ugu xarayso. Markii waxaa lagu xidhay caddaymo in qabiilkaa Somaliland lagu cunsureedeeyo oo lagu dhibaateeyo. Waxay kaliftay in uu bartamaha Somaliland, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, saxaafaddii Somaliland isagoo adeegsanaya uu qoraal loo soo diyaariyey oo uu moobilkiisa ka akhriyayo uu ka dhex yidhaahdo. Isla daqiiqad gudaheedna kiliibkaasi uu gaadho inantii u dacwoonaysay. Waxa aynu ka wada maragnahay oo ognahay oo aynaan iska indhatiri karin dhibaato qof loo geystay in aanu qoraal ku soo diyaarsan karine, dhacdo dhacday oo ku dhacday qofku inuu maskaxdiisa ka akhriyi karo. Waxaase muuqataa inay ahayd sheeko si fiican looga soo shaqeeyey oo mar sumcadda iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland caalamka lagaga dilayo, marna inankaasi danaha kaga xidhmay inuu Ingiriiska yimaado uu ku fushanayo. Haddaba reer Somalilaanow, ma waxaad garan weydeen, walaalayaal, in inan yar oo dantiisa wataa oo idinka caqli badiyo oo aad hor ordaan weliba oo aad idinku faafisaan oo idinku aad dhacdo dhab ah ka dhigtaan? Ma waxaad adeegsan kari weydeen caqligeenna? Ma waxaad qiimayn kari weydeen inta uu idinku dhex noolaa ee aan weligii xagti la gaadhsiinin? Ma waxaad qiimayn kari weydeen sharaftii iyo karaamadii aad u yeesheen ee uu idinku dhex joogay aad weliba ku ilaalinayseen? Ma waxaad qiimayn kari weydeen qoraalka uu akhriyayo ee laga soo shaqeeyey ee sumcadda Somalilandna lagu dilayey, dantiisa uu fiisaha Ingiriiska ku xaawilay ku raajicinayana uu ku fushanayay baad garan weydeen inay tahay been abuur iyo samays? Waxaanu leenahay, walaalayaal, tani waa qaran dhaawac qaranka loo geystay, waana arrin aan la dhayalsan karin, waana arrin aan laga saamixi karin inanka. Ma aha dantaada inaad ummad dhan iyo qaran dhan u dhaawacdo. Tani waxay muujisay in aynu nahay dadkeenna intiisa badani runtii wax magarato dan walba laga dhex fushan karo. Walaalayaal, dhacdadani waxa ay ina tustay in dadkeenna reer Somaliland muraad kasta laga dhex fushan karo, in caqligeenna la caayi karo, inaynu nahay dad aan feejignayn oo waxyaabaha qaar ay dad badan oo wax magarata ah oo caqligooda aad u liito oo iska hor cararaya ay inagu dhex jiraan, ama xumaan kasta oo Somaliland loo geysanayo iyo sumcad xumo kasta oo Somaliland laga faafinayo ay uga qiimo badan tahay $30 oo telefoonkiisa loogu shubo, dabadeetana uu intuu duubo uu weliba faafiyo. Nasiib darro ka weyni ma jirto in inankaa dhallinyarada ah ee sidaa aynu u xanaanaynaynay, ee sidaa u ilaalinaynay, ee sidaa ugu aroosaynay, ee sidaa amnigii iyo sharaftii inoogu dhex joogay Inuu maanta muraad uu leeyahay intuu inaga dhex fushado qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhanna uu sumcaddiisa iyo karaamadiisa ku dhaawaco, innaguna aynu saa u daawanayno. Melihi waxa lagu sameeyo umana qalmo in aynu ama xidhno ama dhibaatayno, midna uma qalmo. Laakiin keliya uun inaad ogaataan iskudayga iyo been abuurka iyo adeegsiga inankaa dhexdiinna lagu adeegsaday uun inaan uga digno intiinna wax magaratada ee hor yaacaysa iyo intiinna uu rabo idinkoo saa u soo taagan inuu caqligiinna caayo, qarankiinnana ku xadgudbo. Ammaankuu ku noolaaha ku dhex noolaado. Sidii aynaan waxba ugu samaynaynin waxba ha ugu samaynina. Iminka ayuu rabaa in uu noqdo xubin la taargadgaraynayo oo dabadeetana uu kiiska ku sii buuxsado. Sidaa darteed waxaan leeyahay, idinka un cashar ha idiin noqoto in waxa uu shubayaa ay tahay been iyo been abuur uu qaranka iyo sharafta Jamhuuriyadda Somaliland ku dilayo, dantiisana ku fushanayo. Balse waxaad tustaan in agtiinna markii hore aad ku qiimaynayseen oo ku qadarinayseen, maanta si aan wax qiimo ah ku lahayn agtiinna. Intaasuun tusa, xagtinna ha gaadhsiinina. Ogaadana inay idinku dhex jiraan dad cadowga u adeega, dad sumcadda iyo dilista sharafta iyo karaamada Jamhuuriyadda Somaliland loo adeegsada inay idinku dhex nool yihiin. Ogaada kuwa aad sacabada dahabkaa ku qaadaan inay sacabo xaara idinku qaadayaan maalinta ay idinka arkaan. Ogaada Soomaaliya meelay joogtaba inay cadaawaddiinna iyo xumaantiinna isu kaashato ka shaqaynayso. Ogaada Soomaali kastoo aad wanaajisaan inuu ugu dambayn idinku abaalgudo xumaan iyo xiqdi. Laakiin waxaasoo dhammi waa waxaad guulaha isdaba joogga ah ku gaadhaysaan. Tani Somaliland waxba yeeli mayso. Isagana annagaa halkan u joogna in wax allaale wuxuu shubayaa ay been ka tahay. Dowladda Ingiriiska ee uu doonayay inuu dilista sumcadda iyo sharafta Somaliland inuu ku dilo uu fiise kaga helana, annagaa dhex joogno, jawaabteeda ka bixinayna, cid kastoo ay khusaysana gaadhsiinayna insha Allah. Waxaannu ballan ku qaadaynaa isaga iyo Farxiyo Fiskaba inay eedaan sumcadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ay is yidhaahdeen dila idinkoo danihiinna ku wata. Walaalayaal, innagoon cid dhibaataynaynin aan qarankeenna ilaashanno. Cidda xumaanta kula dhex jirtana aynu mar walba iska ogaanno. Inantaa fannaanaddaana waxaan leenahay, sharaf iyo karaamaad agtayada ka lahayd, laakiin maanta adiga laftaada haddaad ka jawaabi weydo, sharaftii iyo karaamadii aad agtayada ka lahayd waa kaa dhimanaysaa. Ninkaas sidaa lagugu xanaanaynayey, adiga dartaa lagu xanaanaynayey, isaga wax dhibaato aan ka sheeganayn aanay jirin, Somaliland aanay dhibaato ku haynin, inuu maanta waxaa ugu abaalgudo jawaabteeda iyana waa lagaa sugayaa. Annaga oo dhammaantayo reer Ingiriisana waxaannu ballan qaadaynaa inaannu kiiskaa been abuurka ah xaqiiqdiisa farta ka saarno, halkii uu ku waday ee uu rabay danaha u gaarka inuu kaga fushado, isagoo Somaliland sumcaddeeda iyo sharafteeda dhaawacaya. Walaalayaal, intaa ayaan mawduuceenna idinku soo gebagabaynayaa. Waxaan leeyahay feejignaada, qarankiinnana cadowga ka wada ilaashada. Waa Ubaxle Media 24, bartamaha magaalada Birmingham, caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiska. Maanta oo Khamiisa, 3da bisha afraad sannadka 2025. Mar kale intaan hawada ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha.